Labadii gabdhood markay dib ugu soo noqdeen miiska, Catherine waxay dareentay isbeddel yar oo aan la sheegi karin, oo waxay xoogaa ka shakisay habka ay nimanku u hadlayaan iyo sida ay cabitaanada ugu taagayaan, iyagoo u tilmaamaya inay cabaan, iyo wejiyadooda oo si qarsoon isu eegaya sida inay qarinayaan oo kale. Waxaana ku dhalatay shaki aan sabab muuqata lahayn, balse waxba ma dareensiin. Waxay aragtay mid ka mid ah nimanka oo si qarsoodi ah u. Fadlan saaxiibayaal, intaanaan muuqaalka bilaabin, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiri, muuqaalkana like noo saar, mahadsanid. Labadan gabdhood oo lagu magacaabo Catherine iyo Jackie, oo ahaa laba arday oo jaamacad wada dhigta, waxay u baxeen oo aadeen fiidkii baar ay saaxiibadood ku kulmayeen, iyagoo doonaya madadaalo iyo nasiino inay la soo qaataan. Laakiin habeenkaasi wuxuu isu rogay mid ay mar walba xusuusan doonaan, habeen ay si xeeladaysan uga badbaadeen khiyaano halis ahayd oo lala damacsanaa. Bilowga sheekada, habeenkaas labadan gabdhood ee Catherine iyo Jackie waxay galeen baar caan ah oo ku yaala magaalada ay wax ka bartaan. Meesha waxaa ka buuxay dad dhallinyaro ah, waxaana ka daarnaa muusig iyo iftiin dhalaalaya oo jawi farxadeed abuuraya. Labadooda midna ma aysan filayn in habeenkaasi uu isu beddeli doono habeen noloshooda beddeli doona. Waxay fadhiisteen miis yaallay bartamaha baarka, waxaana u yimid laba nin oo si xushmad leh ula hadlay, waxayna u muuqdeen kuwo deggan, xirfad leh, kana mid ah dadka caadiga ee baarka soo gala. Sheekadu si dabiici ayay u socotay markii hore. Waxay wada sheekaystaan oo wada qoslaanba, waxay dalbadeen cabitaanno kala duwan. Catherine oo ah qof caqli badan oo aan si fudud dadka cusub ku aaminin, haddana ma aysan dareemin wax halis ah intii hore. Xoogaa kadib labadii gabdhood ee Catherine iyo Jackie waxay aadeen musqusha, muddo gaaban ayayna ku maqnaayeen. Labadii nin ayaguna halkii ayay ku sii sugayeen. Labadii gabdhood markay dib ugu soo noqdeen miiska, Catherine waxay dareentay isbeddel yar oo aan la sheegi karin, oo waxay xoogaa ka shakisay habka ay nimanku u hadlayaan iyo sida ay cabitaanada ugu taagayaan, iyagoo u tilmaamaya inay cabaan, iyo wejiyadooda oo si qarsoon isu eegaya sida inay qarinayaan oo kale. Waxaana ku dhalatay shaki aan sabab muuqata lahayn, balse waxba ma dareensiin. Waxay aragtay mid ka mid ah nimanka oo si qarsoodi ah u eegaya koobka iyadu dalbatay. Markaas ayay go'aansatay xeelad degdeg ah, iyadoo aan hadal badan sheegin. Catherine waxay bilowday inay koobabkii isku qasto, iyadoo madadaalo ka dhigaysa iyo qaab fani ah. Kadibna si deggan ayay u beddeshay koobkeedii iyo kan ninka u dhowaa, sidii wax aan ula kac ahayn. Waxayna u tilmaantay qof kasta in cabitaanka la cabo, weliba qof kasta bakeeriga hor yaalla uu cabo. Markii cabitaankii la dhammeeyey, sheekadii ayaa sii socotay muddo kooban, balse wax yar kadib mid ka mid ah nimankii ayaa bilaabay inuu erayo isdabamarin ah yidhaahdo. Midkii kalena si deggan ayuu u suuxay, wejigiisuna wuxuu noqday mid aan caadi ahayn, sidii qof daroogaysan oo kale. Labadii gabdhood ee Jackie iyo Catherine way is eegeen, waxayna garteen in qorshe xun uu jiray oo cabitaanada lagu daray daroogo halis ah. Iyagoo aan rabin inay buuq sameeyaan ama khatar kale galaan, waxay si deggan uga baxeen baarka, waxayna aadeen gurigooda. Maalintii xigtay, war ay maqleen ayaa xaqiijiyey shakigoodii. Baarkaas waxaa horey looga sheegay in dad lagu sumeeyey cabitaanno si loo dhaco ama loo kufsado, kadibna loo rikaateeyo. Catherine waxay garatay in feejignaanteedu ay badbaadisay iyada iyo saaxiibteed. Sheekadan waxay faaral ka tahay caalamka, aniguna waan idiin soo turjumay. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.